Halkan waxaan codsi uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dal iyo dibadba.
Ciriiri waa kuleel waana kira waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal dhammaantiin soo dhowaada iyo ummadda muxsiniinta ah. Maanta waxaan hortaagnaa, saa aragtaan, machadka Daarul Islaax, machadkaas oo ah machad lagu baro caruurta yar qur-aanka iyo maadooyinka diiniga ah. Machadkan maanta yani waxaan aragnay muddo badan machadka inuu aad u dhibaataysan yahay oona u baahan yahay in wax loo qabto oo meeshuu joogo uusan u qalmin. Saa la ajligeed maanta waxaan hortaaganahay machadka gudihiisa. Wixii akhbaarada, wixii faahfaahin waxaa idin sii doona insha Allah macalinka iyo ardaydiisa. Horaan u gelinaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Miskiin Kaab oo maanta igu soo booqday xarunta dhexe ee machadka Daarul Islaax, soo dhowaada walaalayaal.
Maasha Allah, waa dhowna, waa dhownahay.
Maanta ma soo kala harin, waa wada dhan tihiin.
Maasha Allah.
Kaamiramankiina iyo dhammaan madaxdii walaalaha Miskiin Kaab ayaana soo booqday haddaan nahay reer machadka Daarul Islaax ee magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Soo dhowaada, soo gala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay ka mida ee barnaamijka lagu furfuri doonaan insha Allah.
Hadda waxaa gudaha usoo galnay macadka Daaru Islaax. Waxaan la joognaa ardadii iyo Macalin Ciise Sudeysi. Waxaan rabnaa Macalin Ciise baahiyaha gaarka ah ee dugsiga ama madrasada ay qabto inuu halkan noogu sheego iyo waxyaabaha oo looga baahan yahay. Madrasada saa hore idinkugu sheegnaba waxay ku jirtaa meel oo ciriiri ah oo yacni haddana iska kira ah, meel waxaa waaye diiniga lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka diiniga ah. Marka Macalin Ciise, soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamed Amiin Alfa iyo saaxiibadiisa qaaliga ah oo halkan maanta nagu soo booqday, waa Cabdiraxiin iyo weliba Nuux. Marka awalan kusoo dhowaada xarunta dhexe ee machadka Daarul Islaax ee magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, machadkani maamulihiisa guud waa aniga, Macalin Ciise Sudeysi ah, isla markaasna ah macalinka dhiga isla machadka. Halka aan dhex taagannaha annaga iminka waa xarunta dhexe ee machadka Daarul Islaax. Machadka wuxuu degan yahay guri kira ah muddo dhan ilaa 7 sano, waana kiro, waana ciriiri. Hase yeeshee machadka waxaa ka aflaxday arday aad iyo aad u fara badan, ilaa 7 dafca ku dhowaad ayaa ka qalin jibisay intii oo halkan u deganaa. Waxaa la aas aasay machadka sanadkii 2016-ka. Alxamdulillah, maantana aan joogno sanadii 24-ka, macnaha 2024 ama 2024 ayaa maroynaa. Saa darteed marka machadka intaas ayuu macnaha dadaal soo waday oo arday kala duwan soo saarayay. Intaasna waxaan deganeen gurigan kirada ah. Maanta marka Ilaahay mahadis waxaa ah, waxaana soo booqday walaalaha Miskiin Kaab oo ah urur samafalayaal ah, isla markaas ka shaqeeya sidii markaasi ay bulshada walaalahood ay wax u tari lahaayeen. Maanta annaga ayayna soo booqdeen si markaasi baahideenna ay u bandhigaan bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel, gaar ahaan ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ka shaqeeya. Machadka baahidiisa ugu weyn waxa weeye in loo iibiyo dhul ama boos asiga uu leeyahay. Haddii boos la helo, way fududaanaysaa in la dhiso. Xitaa dad waxaa jiro alaaba raadiyo dhul waqaf ah ama laga dhigi karo dugsi ama masaajid laga dhisi karo. Saa darteed marka haddii boos aan helno oo hal qofoo shaksi ah oo muxsin ah ayaa wuxuu awoodi karaa inuu machad Daarul Islaax dhul u iibiyo keligiis asoo ah. Qof kaloo walaal kala ah asagana haddii booskii la helo, asagana wuxuu noo dhisi karaa machadkii. Saa darteed marka baahida ugu weyn waxay tahay sidii machadka ugu heli lahayn dhul asaga uu leeyahay.
Dhismahana wuu fududaanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, muxsiniinta ah ayaa ka wada qayb qaadan doono, iyo dhammaan hay-adaha ayagana sidoo kale samafal ka shaqeeyo. Marka dugsiga ama machadka baahidiisa koobaad waa inuu helo dhul ama boos asaga uu leeyahay, isla markaasna loo dhiso, si markaasi ay u fududaato ka shaqaynta dacwada. Dugsiga ardada dhigata waxay iskugu jiraan arday isheeg danyar ah, arday agoon ah iyo arday normal ahoo adiga fiiga iska bixiyo. Waa arday iska bixin karto fiiga bisha iyo arday iska bixin karna ay iskugu jiraan. Saa darteed marka waad garan kartaa dacwada waxay u baahan tahay fangarayn, waxay u baahan tahay in la taageero, taageero dhaqaale u baahan tahay. Waxaan taageero u baahnay ma jiro. Marka insha Allahu tacaala, marka walaalaha na soo booqday maanta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waana mahadsantii sida wanaagsan aad ii sheeg noo soo booqateen. Ilaahay mahadiisa waaye kolley filmayna maanta inaad ii imaanaysaan. Waan ku farxay markaan idin arkay, maasha Allah, idinkoo wada socdo markaasi qalabkiina wato oo macnaha kaamiradiina wixiina wato. Markaan arkay waan ku farxay. Marka meeshaan telefishinno badanaa soo booqday, laakiin maanta ayay iga farxad badan tahay maadaama idinka aad na soo booqateen. Waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin Macalin Ciise Sudiisi iyo Amin Alfa. Maanta wax sidaa ujeedaan waxaan soo booqanay machadka weyn uu maamulaha guud ka yahay Macalin Ciise Sudiisi. Wuxuu wixii warbixinna hore idin siiyey saa maqasheen macalinka meelo badan oo hadalkiisa taabanayay oo ummadda aad u anfacayso. Qof kastoo muuqaalkana sheergaray sadaqa jaariya u yahay. Tusaale ahaan muuqaalkan qof weyn haddaa u sheergarayso, qofkii u arko meesha uu dugsi Ilahay dartiisa soo caawiyo, ajraa ku leedahay oo macnaha Ilahay waxaa qabato u jeedaa. Waana mahadsan tihiin. Marka ardayda qayb kamid oo macalinka ayagana yacni si dareenkooda ay ugu hadlaan ay hadli doonaan insha Allah. Ciise, magacaaga saddexan?
Nashaad Xasan Xuseen.
Maasha Allah. Ummadda muxsiniintuna daawanaysa maxaa ka codsanaysiin kamcad ahaan?
Halkan waxaan codsi uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dal iyo dibadba, gaar ahaan ganacsatada iyo muxsiniinta khayrka jecel, in ay Machadka Daarul Islaax nooga iibiyaan boos, isla markaasna ay noo dhisaan, sababtoo ah machadku wuxuu degan yahay nus boos kira ah.
Maasha Allah, sidaa arkaysaan waa ardayad kamid a ardayda wax ka barato macadka Daarul Islaax oona maamul ka yahay Macalin Sudiisi. Muslimiinta muxsiniintuna daawanaya maxaa ka codsanaysiin?
Waxaa ka codsanaynaa in ay noo iibiyaan boos, isla markaasna ay noo dhisaan.
Ila taagan arday kamid a ardayda wax ka barato macadka Daarul Islaax. Soo dhowow ustaad, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, ummaddana daawanayso muxsiniinta maxaa ka codsanaysiin?
Boos inay noo gadaan, isla markaas noo dhisaan.
Maasha Allah, dugsigiina dhibaatooyinka aad ka cabanaysiin maxaa kamid a?
Wuu yar yahay, boos waaye. Waana kiro.
Dugsigu waa kiro, waana nusboos, waana cariiri, waana kuleel. Sida arkaysa hadda anaga muuqaal ku duubin xataa dhididkeena zaa'id waa, saa dareemi kartiin. Insha Allah ummadda muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan, intii Ramadaanka la gaarin inay insha Allah gacan ku qabtaan dugsigan. Markaana waxaan wareysan doonaa arday kamid ah ardayda wax ka barata macadka Daarul Islaax. Magacaagu saddexan, ustaad?
Cabdimaalik Xuseen Maxamed.
Qur'aanka kariimka halkee maray?
Waxaa maraa suuradda Yuusuf.
Maasha Allah, waa nin aad u yar, qur-aanka meeshuu baraya waa dareemi kartiin dugsiga howshiisa zaa'id inay u socoto. Marka ummadda muxsiniinta ah maxaa ka codsanaysiin?
Inay boos noo gadaan ay noo dhisaan.
Maasha Allah, dugsiga hadda aad ku jirtiin dhibaatooyinka idinku haya maxaa kamid ah?
Cariiri waa, kuleel waa, waana kiro waaye.
Maasha Allah, sidaa aragtaanba wiilkeen wuxuu sheegay waa hadal xaqiiqo ah oona meesha ka jirto. Hadda aniga iyo kaamirmaanka iyo macalinkii macal ummadda ardayda dhan zaid u dhidideynaa. Xilliga soo dhan waa ogtiin, waa xilli Maars oo soosoon iyo xilli waxaa la gudbinaa kuleel aad u dhib badan. Marka ummadda muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa 100% aan zaid uga codsanaynaa 114-ta inay dugsigan si degdeg kusoo gaaraan insha Allah intii Ramadaanka aan la gaarin insha Allah. Waana mahadsantihiin.